Soo dhawow Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Godha waxaa soo ilaaday shirweynaha ee qaran ee lagu xakameynayo hubka. Bay inooga waran waa telefishinka qaranka muhiimadda gaarka ah ee shirku lahaa.
Waa mahadsan tahay. Shirkan waa shir oo 6 biloodla ah oo sanadkii laba jeer la kulmo. Dabcan wuxuu soo bilowday xilli ay Soomaaliya cunaqabatayn saarnayd. Waxaa kulmi jiray dowladda federaalka ah oo hawsha qabanqaabisa iyo saaxiibada caalamka ah oo isugu jira hay'ado caalamka oo ka kaalmeeya arrimaha farsamada iyo dalalka taageerada bixiya iyo sidoo kaleeto hay'adaha caalamiga sida UN-ta iyo African Unionka. Marka waa shir la isaga wareysto jihada istaraatiijiyada iyo farsamada iyo horumarka la gaaray. Wuxuu ahaa shir aan 6 biloodla ah oo runtii aad nooga caawiyey in cunaqabataynta nagala qaado, taageerada caalamkuna aysan istaagin. Maanta marka wuxuu ahaa shirka koowaad oo aan cunaqabatayntii kadib Soomaaliya ay qabato. Wuxuu ahaa shir mas'uuliyaddii Soomaaliya maadaama ay la wareegtay, qaabkii ula wareegtay 6dii bilood lasoo dhaafay waxa uga qabsoomay iyo qorshayaasheeda sida ay rabto inay ku dhammaystirto inay awoodda maareynta hubka ay dalkao dhan ay ka hirgeliso, gacmaha khaladka ah oo ugu horeeyo kuwa Al-Shabaab loogu diidi lahaa inay gacanta u dhacdo hub. Marka hawshaas ayaa maaragtay layska soo wareystay. Waxaa qayb ka ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyagana maanta halkan lagu dhammaystiray qorshihii wada shaqaynta oo iyagana lagu soo gaarsiin lahaa heerka ay gaartay dowladda federaalka sanadka hore dhammaantiisa.
Mudane, shirkan wuxuu qaatay muddo 2 cisho ah, maanta la soo gabagabeeyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la taaban karo intuu socday shirka ee lagu lafaguray ee dhinacyadu ay ka hadleen maxaa ka mid ah?
Dabcan waxaa ugu horreeyey arrinta oo action planka, national action planka ama qorshaha qaran oo ay ka heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, oo ahaa qorshe lagu rabay in tayada ama kartida dowlad goboleedyada kor loogu qaado, lasoo gaarsiiyo heerkii dowladda federaalka ay ku guuleysatay in cunaqabataynta looga qaado. Sidoo kaleeto beesha caalamka iyagana sida ay taageerada looga baahan yahay, midda farsamo iyo midda diblomaasiyadiintaba ayaa la iska wareystay. Wuxuu ku dhammaaday isfaham guud oo maaragtay aan rajaynayno in waxtarkiisa ay soo baxdo. Sanadka dhammaadkiisana kii xiga ayaan qaban doonaa insha Allah.
Waa la soo xiray maanta, wuxuu ahaa gabagabo. Maxaa la isla qaatay oo shir ka soo baxay?
Waxaa la isla qaatay in dee shirkan uu 6 biloodlaha uu sidiis u qabsoomo. Waxyaabaha maanta la isla qaatay oo aan hadda soo sharxayna dhaqangalkiisa 6da bilooda lasoo dhaafay soo socota in lagu kulmo isla goobtan si loo hubiyo in la gaaray hadafyadii lalahaa. Dabcan waxyaabaha ugu waaweyn oo ay Soomaaliya hadda ay rajaynayso waxay tahay dhammaystirka xarumo hubka lagu kaydiyo oo casri ah oo kuwa aan haysanno ka casrisan, una baahan dhaqaale badan oo aan beesha caalamka ka filayno. Arrimahaas iyo siday u hirgeli lahaayeen iyo dhaqangalkooda ayaan maaragtay maanta hawshaan hoosta looga xariiqay.
Ugu dambeyntii mudane, maadaama shirka uu soo dhammaaday, Soomaaliya waxay ku dhowdahay 6 bilood tan iyo markii dalkeen laga qaaday cunaqabataynta bishii Diseembar sanadka hore. Soomaaliya iminka xaggee u jihaysanaysaa oo maxaa u xigi doona? Maxaa yeelay marka hore waxaa jirta cabsi ah haddii Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado gacan kale dhulka geli doonaa, cabsi baa jirtay. Iminka 6 bilood bay ku dhowdahay muddada aan nahay cunaqabataynta la qaaday. Soomaaliya maxaa u xigi doona?
Dabcan cabsidaas waa dadkii qabay maanta de way arkaan in aysan jirin. Soomaaliya markii ay la wareegtay mas'uuliyaddii hubka in ay wax aan horumar ahayn, aan dib u dhac aysan ka dhicin, oo hubkii maareyntiisii ay mar walbeeto Soomaaliya ay sii xoogeysanayso. Maantana in dowlad goboleedyadii Sidii aan isaga kaashan lahayn, uga kaalmayn lahayn inay qaabka ay hubka ay hayaan iyaga maaragtay iyo siday u maarayn lahaayeen iyo storagekii intaba looga caawin lahaa inaan maaragtay qorshihiisii dhammaystirnay. Marka cabsidaasu dabcan waxay ahayd mid uun aan hore looga baran, maadaama ay Soomaaliya mas-uuliyaddaasi 30 sano qaadin, cabsi iska jirtay ahayd. Laakiin alxamdulilah, maanta cabsidaas meesha ma jirto. Soomaaliya waa guulaysatay, cabsidii waa baxday. Dabcan safar dheer ayaa jira oo inaan runtii ka dhabayno goolalka aan leenahay oo dhan. Marka arrimahaas de wakti qaadan doonaan, laakiin jihadii saxda ahayd inaan hayno ayaa hoosta laga wada xariiqay. Saaxiibada caalamka oo halkan noogu yimid aad u bogaadiyey shaqada la wado iyo maaragtay dadaalka la muujiyey iyo isku duubnida Soomaalida intaba.